Salaan kadib, waxaa marka hore Alla uga mahad celinayaa inoo suurtageliyey inaan munaasabadan quruxda iyo maamuuska leh een ku kulanno si nabadgelyo ah. Munaasabadan milgaha iyo maamuuska leh waxaa kaloo u mahad celinayaa guddigii soo qabaqaabiyey xalfaddan gaar ahaan. Guud ahaanna waxaan u mahad celinayaa xalfadda qiimaha sharafta leh, marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaantood, iyadoo magacyadooda aan kala qaadqaadayn oo kulli ay ku mahadsan yihiin, iyadoo maanta aynu ognahay inay maalin shaqo ahayd, wakhtigoodii noo soo horo na soo siiyey. Aad baa u mahadsan tihiin baa leeyahay. Waxaan ku xijinayaa arrinta dardaaranka ahayd. Waxaan leeyahay aniga beeshu way soo xulatay, laakiin waxaan inaga sugayaa waa wada shaqayntii, midnimadii, wadajirkii, inaad garbahayga joogtaan. Keligay wax ma qaban karo haddaanan idinku ahayn kuwii isbeddelka doonayey, shaqada doonayay loo shaqeeyo, raalliga ku ah. Haddaanay kaan idinku noqon kuwii isbeddelka doonayey, shaqada diyaarka u ahaa, garbahayga ka muuqan, ila shaqayn, keligay isbeddel ma keeni karo, shaqadaydu meel ma gaari kadho. Waxaan qiimo ku yeelanayaa munaasabadan aad maanta aad soo agaasinteen oo muuqata, sidaa u agaasinteen idankan iiga harin, iila shaqaysaan ilaa dhammaad, ilaa wakhtigeeda. Waxaan ku soo koobayaa ducadii. Ilaa idankii waxaa jira abaaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa badar khayr qaba, waxaan ka baryaynaa amni, waxaan ka baryaynaa istiqaar, beledu amni Ilaahay beledka inooga dhigo. Amniga waa haysanaa, Ilaahay noo siyaadiyo. Soomaali guud ahaan Ilaahay amni ha siiyo, gaar ahaan magaaladeena Boosaaso iyo Puntlandba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.